Maadaama 1da Luuliya aan u taagannahay, soo dhawow. Caawa munaasabadda maxay uga dhigan tahay shacbiga Soomaaliyeed caawa oo kale, maadaama waayo joog badan aad tahay?
Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Caawa waa habeen weyn, berri waa habeen weyn, waa maalin weyn. Waa maalintii labada gobol, Somaliland iyo Soomaalida kale ee israaceen Soomaaliya. Waa maalintii isku taggii labada dal ee markaa isku darsamay. Waa maalin la dhammaystiray israacii labada Soomaaliyeed. Waa maalin dadaal weyn ka muuqdo, ama maanta ha noqoto ama maalinta ha noqoto. Waa maalin dabaaldeg mudan, waa maalin weyneyn mudan, waa maalin xasuus mudan, waa maalin wixii inaga dhiman ay tahay in laga wada hadlo, waa maalin horow socod ay tahay in laga wada hadlo, waa maalin calool xaadhasho, iscalool xaadhasho runtii loo baahan yahay. Maalin weyn oo Soomaaliyeed weeye, maalmaha ugu waaweyn bay maanta ku jirtaa. 26-kii baa maalin dhoweyd ahaa. Maanta waxaa lagu soo gabagabeynaya berri waxaa weeye isku taggii. Markaa runtii maalmaha ugu farxadda badan leh ee dalkan Soomaaliyeed bay ka mid tahay maalmaha ciidda Islaamka marka laga reebo, waa maalmaha ugu qirada badan. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa runtii.
Wasiir Bayle, ee caawa maadaama 62 sano aynu xornahnay, islamarkaana aynu u taagannahay sanad guradan 62aad, Soomaaliya maxay ka baran kartaa 62dan sano ee hadda ay jirto ee xorriyadda ay tahay?
Waxay ka baran kartaa Soomaaliya wax badan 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 bay baran kartaa Soomaaliya. Berri marka laga bilaabo sanadkii 63aad bay ayaa bilaabmaya. Waxa weeyaan cumrigu marka uu Soomaalidu sida ay tidhaahdo cumrulqaalibka, marka ma garanaysaa cumrigu soo dhacayo ayay tahay in la isxisaabiya bay tahay runtii. Maxaynu soo qabannay? 62 sano baan jirnay. 62 sano marka ninku jiro ama gabadhu jirto inuu isxisaabiyay tahay. Maxaan ka tegayaaba marka laga hadla wey, maxaan ka tegayaa? Hadde maxaynu ka tegaynaa? Abaar baan ayaan la dhalannay, abaar baan weli ku jirnaa. Yaa roob baa da'aya, roobkii baynaan biyihiisii ka faa'idaysan karayn. Marka waxay tahay runtii in la fadhiisto oo laysku tago oo laysku tashado. Maalinba maalinta ka dambaysa unan waagu inoo beriyo, dabeetana gobolku inoo dhaco oo aan maalintii maalintii ka soo wanaagsanaan, dhibaato weyn bay tahay. Maxaan ku sugnayn? Maxaan ku eedanayn? Maxaan soo qabannay? In la isweydiiye bay runtii tahay. Calool xaadhasha ayaa loo baahan yahay iyo isla xisaabtan.
Wasiir Beyle, dhalinyarada ka waran, maadaama burburkii qaarkood intooda badan ay dhasheen, waa ay joog ay yihiin oo aysan soo arkin maalmaha noocan oo kale ah dalku, maadaama xorriyad badan uu soo qaatay 60kii ilaa haddana la taagan yahay?
Wallaahi waxa aan anu odhan karaa waxa weeye, Soomaalidu sidan ay maanta tahay, annagu waxaan dareensannahay dhallinyaradu inaanay soo arag markii Soomaalidu Soomaali ahayd, may soo arag markii laysku wada xidhnaa, may soo arag markii dadku wada qiiraysnaayeen, may soo arag markii Soomaaliya ha noolaatay wax ku filayd. Yaa dhallinyaradu may soo arag. Dee qofkii markaa joogay uunbaa garan karaa, qofkii joogay uunbaa garan karaa. Annagu beryahaanu koraynay 60-nadii iyo 70-nadii, qofku hadduu xataa xanuunsanaya baa la odhan jiray bandhiga geeya, meesha habeenkii lagu soo jeedo halkan oo kalea ayaa la odhan jiray Kenya. Waxaa loo malayn jiray inuu qofku taa ku bogsanayo, yacni mirqaanka iyo ma garanaysaa inaan waxaa ku jira farxadda ku jirta ayaa qofku ku ladnaan jiray. Runtii dadka maanta koraya waxay ku koreen dhibaato iyo burbur iyo dhibaatay ku koreen iyo dhig gig iyo qarax bay ku koreen. Marka waan really waan caloosheeda waan la sympathize garanaya.
Wasiir, aad umahadsan tahay. Wasiir Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ahaa, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka qaybgalayaasha maanta ama munaasabadan ee 1da Luulyo jooga islamarkaana ku sugan, kuwaasoo ka qaybgalaya. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasoo dhammaantood halkan ku sugan. Waxaan rabaa inaan la hadli doono wasiir Dubba, haduuna soo gaari doono goordhow waan siin doonaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka dalxiiska, wasiir saacadda wasiir Dubba sugi doonaa oo isaga noo imaan doona si uu noo yimaado, maadaama isaguna uu yahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo wax badan soo joogay. Wasiir Dubba waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, waana wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Saacadda wasiir, soo dhawow guddoomiyaha.